Maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ayaa qorsheynayay inay weerar ku fuliyaan deegaanka Janaac Cabdalle iyo deegaano ku hareeraysan ayaa waxaa ka hortagay ciidanka kumaandooska Danab, halkaas oo khawaarijta jab xoogan loogu gaarsiiyey. Taliyaha ururka shanaad kumaandooska Danab, Carab Dhiig Axmed, ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in khawaarijta looga dilay in ka badan 7 dhagarqabe, halka tiro ka badanna looga dhaawacay, sidoo kalena ay ka furteen saanadii ay wateen maleeshiyaadka khawaarijta. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Kuuba Kibir oo u dhow deegaanka Janaac Cabdalle ayay ciidamadu howlgalladani ka fuliyeen. Shirwa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.